Kylian Mbappe oo la guddoonsiiyey kabtii dahabka ahayd maalinta Boxing Dayga oo hal game oo keliya la dheeli doono naadiga Manchester iyo Newcastle, iyo warar badan oo ku saabsan markaa sportiska. Kusoo dhawaada. Intaynaan gudagelin, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe, soona dhawow, haddii kalena like and share. Barnaamijkeena sportsku waxaynu kaga yara hadli doonaa wararkii maanta sportiska ilaa kooxaha beritoole dheeli doona, game naarnaara oo maalinta Sabtida inoo jira oo aynu daawan doono. Haddaynu ka bilowno, Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay kabta dahabka ah ee markaa Yurub, kaasoo markaa gooldhalintii noqday ciyaartooyga ugu goolasha badnaa. Markaa sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooyga keliya ee taariikhda kubadda cagta ku guuleystay markaa kabta dahabka ee Yurub, kabta dahabka ee Champions Leaguega, kabta dahabka ee koobka adduunka, sidoo kale kabta dahabka ee horyaalka Faransiiska iyo sidoo kale kabta dahabka ee horyaalka Isbaanishka. Kylian Mbappe on fire. Mbappe ayaa sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey xidigii bisha horyaalka La Liga markii labaad oo xidhiidha, waa bishii labaad oo xidhiidha, Sebtembar iyo Octoberba. Mbappe wuu shidaya markaa ninkii odayga ahaye Mbappe wuxuu taagan yahay: "Aniga gool dhalin CR7 baa idol igu ah, saa darteed laima joojinayo. Master lama joojiye ayaa markaa ah fatherkayga kubadda cagta," buu leeyahay markaa Kylian Mbappe, kaasoo gameka Valencia oo Bernabeu ay ku wada dheeli doonaan maalinta berri ah ay markaa kusoo bandhigi doono labada abaalmarinoodba, abaalmarinta markaa La Liga horyaalka bisha xidigii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale kabta dahabka. Real Madrid ayaa waxay gelaysaa bil adag, waa bisha November. Waa hadday waa Real Madrid waa ka dabaalan kartaa xiliyada adag, waa la yaqaanaa Real Madrid inay ka dabaalato geemamka noocan oo kale ah. Madrid ayaa waxay dheelaysaa bisha November, away ayay ku dheelaysaa. Horyaalkaba waxa ugu horeyn doonta December 7deeda inay Bernabeu ku dheesho, garoonkeeda inay ku dheesho. Inta kale Champion iyo horyaalba away bay bishaa dhan ee November ku dheelaysaa. Haddaynu eegno Liverpool, Anfield bay kula dheelaysaa gameka Real Madrid iyo Liverpool. Sidoo kale Rayo Vallecano ay u tegeysaa, Elche bay u tegeysaa, waa La Ligaha. Olympiacos ayay haddana championka u tegeysaa, Girona ayay haddana booqanaysaa iyo Athletic Bilbao oo 3da December ah. Marka 4ta November ilaa 3da December kooxda Real Madrid away bay ku dheelaysaa. Macnihii bil kaamila Madrid garoonkeeda Bernabeu ma arki doonto, iyadoo weliba gameka ugu dambeeyay dheelayso Bernabeu ku dheelaysaa waa gameka beritoole ay la dheelaysa markaa naadiga Valencia. Real Madrid waa lagu yaqaanaa waxaas oo iyada waaba ciyaaraheedaba habeen xilliyada adag inay ka baxsato. Waynu eegi doonaa, ciyaartoy dee u qalmana waa wadataa inay ka baxsato. Haddaynu eegno dhanka iyo statska ciyaartoyda amaba ciyaartoyda markaa iyaga oo la aaminsan yahayna waqtigoodii gebagaba yahay, haddana meeshay joogaanba ka muuqda, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Messi, labadaa nin oo matxafka dunida ama stageka dunida aan idhaahdo saarnaa 20 sano ku dhowaad, kuwaasoo abaalmarino u tartamayey, ayaa ilaa hadda aan ka gaboobin inay abaalmarinihii u tartamaan. Ronaldo isagoo 40 jira ayaa wuxuu ku guuleystay xidiga kobta dahabka ah ee horyaalka Sacuudiga. Lionel Messi ayaa isaguna sidoo kale horyaalka Maraykanka isagoo 38 jira ku guuleystay markaa isaguna kabta dahabka ah. Waa laba legend, waa laba GOAT oo aan dhulka u dhacayn marnaba. Macdanta asalka ahi ma duugowdo, Ronaldo aan Lionel Messi. Messi weliba wuxuu ku jiraa ciyaartoyda markaa aan idhaahdo passeska ama assistiga ama caawinaha ugu wanaagsan sanadkii 2025, afdal saanic alcaab, playmakerada ama kubad sameeyayaasha ugu wanaagsan oo ay ururisay markaa majalada ama ururka IFFHS laydhaa ee statska kubadda cagta ururiya. Pedri oo Barcelona baa ku jira, Bellingham oo Real Madrid, Lamine Yamal oo Barcelona ah. Waxa weeyaan waa dhanka kubad samaynta Arda Guler oo isaguna Real Madrid, Kevin De Bruyne oo loo xisaabinayo Man City iyo Napoli, Florian Wirtz oo dee Napoli Man City 2025kii seasonkii hore dhammaadkiisii wuu joogay oo labadaba waa la isugu darayaa. Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen iyo Liverpool la isugu darayo, waa Liverpool wax badan muu sameynaya yarkaasi, statskiisu waa dhankii Bayer Leverkusen un. Bruno Fernandes ayaa isaguna ka mid ah playmakerada ugu wanaagsan Europe 2025, dunida aan idhaahdo. Martin Odegaard baa ku jira oo isaguna Arsenal ah, Vitinha oo Paris Saint-Germain ah iyo Lionel Messi oo isaguna Inter Miami ah. Lionel Andres Messi Caawin iyo gooldhalinba isagu ku wada guuleystay markaa horyaalka Maraykanka intii uu joogay. Haddaynu eegno naadiga Arsenal ayaa iyagu bishii Octoobar oo 31 maanta ay ahayd, berri toole tii kala bilanayso November, bishaa dhan Arsenal wax goola lagama dhalin. Arsenal waa virgin, waa bikro bishaa dhan ee October mooyi November in la bikir jebin doonee. Waxa weeyaan October oo dhan waxa weeyaan lagama dhalin wax goola oo shabakooda lama soo taaban. Naadiga Arsenal oo hogaaminayana horyaalkoodii, Gunners waa iska raaxaysanayaan. Sanadkan waxay arkaan inaan koox saa u si weyn oo adag oo ka adkaataa horyaalkii joogin. Guardiola calaacalayay oo lahaa: "Markii aan Bayer joogay waxaa lay odhan jiray badanaa horyaalka Ingiriiska lama kala adka, horyaalka Ingiriiska way adag tahay in koox laba saddex jeer oo isku xigta qaado. Waxaa aniga iyo Jurgen Klopp ayaa beenaynay," buu yihi, "laakiin sidii ay sheegayeen maantay muuqataa ood moodaa inaanay koox yarba aanay jooginba horyaalka Ingiriiska oo koox kasta ay kugu tuman karto. Horyaalka Ingiriiska waxaa cajiiba ciyaartooyda ugu badan ee distance jaray, masaafo ama orodka ugu badan ama dhaqdhaqaaqa ugu adigu masaafada distanceka ay jareen, orod iyo socod iyo dhaqdhaqaaq ba isugu soo wada daro, waxa weeyaan laba laba ugu horeeya Sunderland ah. Aamin ama ha aaminin, Sunderland on fire. Naadigii Sunderland sanadkan waa isashiday. Granit Xhaka 100.83, 83 kilomitr ayuu intuu horyaalku socday uu jaray. 100 kilomitr waa ilaa halkeebay kula tahay? Nuux Sadiiqi ayaa ku xiga oo isaguna Sunderland ah oo isaguna 100 kilomitr dot 14, 14, 100 kilomitr dhibic 14 markaa kilomitr isaguna jaray. Elliot Anderson, Daniel Munoz, sidoo kale Sander Berge iyo Morgan Rogers oo isaguna Aston Villa ah ayaa isaguna 97.90 kilomitr jaray. Waxaa cajiiba inay markaa aanay kaalintan ay ku jirto Sunderland aanay ahayn wax iska kadisoo surprise ah ee ay tahay waxqabadka markaa ciyaartooydoodu ay qabteen. Sanadkan Boxing Daygii waxaa la dheeli doonaa hal game, waa sida markaa ay soo dejiyeen xidhiidhka Yurub, maadaama Boxing Dayga ciyaaro cidhiidhiya oo laysu dabagelin jiray kooxaha Ingiriiska oo dhowr game la wada ciyaari jiray. Iminka cidhiidhiga waktiga jadwalka kubadda cagta oo sabab ay u tahay in World Cupkina soo dhow yahay, koobo badanna la dheelayo, ayaa waxay sababtay in waxoogaa la idhaahdo Boxing Daygii sanadkan hal game oo keliya la fasaxay. Manchester oo aan championkii iyadu ku jirin Newcastle la dheelaysa Boxing Dayga, gamekaasoo keliya dhacaya, laakiin 2026 oo seasonka dambe sidiisii baa lagu soo celin doonaa Boxing Dayska. Game baynu ka dhargi jirnay. Fasaxyadu waa nagu horyaalada kale fasax bay galaan, laakiin horyaalka Ingiriisku muu geli jirin. Si kastaba kooxaha markaa ilaa lix kooxood ayaan ilaa hadda horyaalkoodii badin horyaalada Yurub ee waaweyn marka la isku soo daro. Wolverhampton Wolves, naadigii Wolves weli guulmay arag siduu seasonkani u bilaabmay. Borussia Mönchengladbach iyaguna horyaalkii siduu seasonku u bilaabmay may arag wax guula. Hellas Verona iyo Genoa iyo Pisa iyo Fiorentina, afartaa kooxood ee Talyaaniga ah, iyaguna horyaalkii wax guula ilaa hadda may arag horyaalkii Talyaaniga. Iyoinaan ka bixine, ninkii odayga ahaa ee Spalletti waxaa loo magacaabay naadiga Juve. Juve oo Igor Tudor eriyey kadib markuu guuldarraba uu shaarubaha saari waayey ay ilaa sideed game, sagaal game oo xidhiidha aanu madaxa la kicin. Spalletti isla markiiba alamiitadii waa soo galay oo isla markiiba shaqadii xagga horu ka bilaabay. Horyaalka Talyaaniga inaan ka bixin, 40 jir ayaa ku guuleystay markaa codaynta markaa ciyaartooyda, xidhiidhka ciyaartooyda, taageerayaasha aan idhaahdo. 40 jir markaan ku idhaahdo ku guuleysan kara xidigii horyaalka bisha yuu noqon karaa oon ka ahayn Luka Modric? Luka Modric weli macnihii horyaalada ugu adag ayuu weli Yurub isagoo 40 jir ah ka xoogsanaya. Keyrkii Sacuudiga Maraykankay joogaan, isagu laakiin still wuxuu leeyahay Talyaanigan ka xoogsanayaa, sanadka dambena championka baan idinla joogaaba. Luka Modric waa ma gaboobaya ninkaasi. Ninkaasaa ruleska kubadda cagta ee gabowga oo dhan jebin doona. Ilaa 45 waa ciyaaraya, iga qora aniga midhaas. Si kastaba geemam naarnaara oo waaweyn baynu berri doono daawan doonaa. Bayer Leverkusen iyo Bayern München derbiba halkaa kasoo cad, game classic ah baynu halkaa daawan doonaa. Walow aanay Leverkusen tii hore ahayn wax badan aanay la joogin, laakiin haddana saasay tahay waa weli waa koox weyn. Si kastaba Burnley iyo Arsenal, markaa gameka labada Bayer waxaynu daawan doonaa 8:30 saacadda Bariga Africa, 2 saac aan xagga koonfurta laga yaqaano, 2 saac iyo bar Aan idhaahdo waayi. Arsenal ayaa iyaduna Burnley u tegaysa oo 6da maqribnimo ee saacadda Bariga Africa iyaduna dheeli doonta, 12 saac markaa fiidnimo aan idhaahdo, dhankaa koonfurta laga idhaahdo. Saacadaha waxoogaa qoladaha koonfurtu labada dhinacba way fahmaan oo intaasay ku fiican yihiin. Si kastaba, Nottingham Forest iyo Man United ayaa, Man United ba waxay u tegaysaa Nottingham, halkaasoo markaa Mbeumo uu ku guuleystay xidigii bisha ee naadiga markaa Man United. Oo weliba naadiga Man United Lemis miyaa la idhaha goolwadahooda yari uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inaanu laba game oo dambe xidhiidhana badino." Si yarkii yidhi: "Timahan xiiraya haddii Manchester shan game oo isku xiga ay badiso, aanu uu xiira yarkaasi timaha dhibaya," buu yidhi. Annagaa riyadiisa u rumayn doona. Waxoogaa kalsooni baa ka muuqata ciyaartoydii Manchester, saddexdii game u dambeeyey waa badiyeen. Si kastaba, Tottenham iyo Chelsea halkaa derby London ayaynu iyadana daawan doonaa. Derby London waxa weeyaan Chelsea iyo Tottenham inta badan game-am jilicsan ma dheelaan, game naar naara bay dheelaan. Gameka waxaynu daawan doonaa 8:30 saacadda Geeska Afrikada Bari. Haddaan reer koonfurka u sheegana, waxa weeyaan 2 saac iyo bar habeennimo. Si kastaba, soo sidaa maaha. Si kastaba, Liverpool iyo Aston Villa. Liverpool waxaa game isugu xiga Aston Villa la dheelaysaa, iyadu xilli dambe la dheelaysaa, 11ka habeennimo ama 5 saac habeennimo ayay dheelayaan iyagu. Liverpool waxaa ugu xigtay Real Madrid gamekan, waxaa ugu sii xigta Man City. Liverpool oo xaaladdu ku xun tahay, waxaan rajaynaynaa, waa koox weyne, inay ku soo laabato markaa wadadii saxda ahayd ee caadiga ahayd. Sidoo kale halkaa iyo La Liga waxaa Real Madrid iyo Valencia wada dheelaya, walow aan lagu ciyaarayn gurigii Valencia, oo gurigii Valencia haddii lagu ciyaarayo Vinicius iyo taageerayaasha Valencia ilaa hadda way dhex taallaa, balse Bernabeu baa lagu dheelayaa. Como iyo Napoli ayaa geemamka markaa Talyaaniga ugu adag. Taas gamekaas adag, gamekaa daawada. Nico Paz yarka la idhaahdo, yarkaa si fiican u daawada, loo yaqaano Nico Paz. Napoli waa rajaynayaa in naloo qabto, wax badan nagama horeyso, saddex dhibcood bay hogaanka nagaga haysaa. Waanu rajaynaynaa in naloo qabto, naloo dabro, walow Milantaydii dhaawaci Pulisic iyo Rabiot wax badan u geystay iyo Estupinan. Si kastaba, Como iyo Napoli baa uga adag markaa dhankaas. Haddaynu waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Flamengo iyo Palmeiras ayaa finalkii Libertadores isugu soo hadhay, championkii Latin America. Flamengo iyo Palmeiras gamekaasi haddaad soo jeedo yaanu ku dhaafin. Naar naar baa Latinka weliba finaladooda laga dheelaa, maadaama ay mid Braziliani uun qaadayso. Waa laba Braziliana final isugu yimi. Waxay la sinmeen 25 koob oo Libertadoresa ayay ku guuleysteen naadiyada Argentine. Sidoo kale Brazil waxay la bareejeysay, 24 bay ahayd. Brazil si rasmiya waxay ula bareejeeyeen Argentina oo 25. Kii ku guuleystaaba waa Brazil. Hadday Palmeiras ku guuleystana waa Brazil, hadday Flamengo ku guuleysatana waa Brazil. Saa darteed way sinmeen halkaa 25 iyo 25. Argentine dhanka naadiyada Libertadores ciyaar ciyaar maaha, laba kooxood oo waaweyn ayay wataan oo ah River Plate iyo Boca Junior. Weliba Boca Junior ha ugu sii cadaabsanaato, se Brazilianka laftoodu waa iska celiyaan Palmeiras, Flamengo, maxaan ku dhahdaye, Corinthians, Santos oo beryahan hoos u dhac ku yimi. Waa badan yihiin tii kale Gremio, kooxa waaweyn waa leeyihiin iyaga laftoodu. Si kastaba, halkaa Argentina iyo Brazil bay xurto Libertadoresku ugu xidhan yahay, sanad sanad laga dhex qaada mooyaane, inta badan labadoodunbaa ku guuleystay, iyagaana kala qaada. Si kastaba, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii odaygii Pogba oo mar labaad la yidhi fit maaha oo ilaa November. Marka waxa international break baa la dheeli doonaa November. International break kadib buu yidhi tababaruhu wuu soo laaban doonaa odaygii Paul Pogba. Taageerayaal badan baa ninkaa jeclaa oo u xiisay kubadiisii. Paul Pogba bishanun baa inaga xigta, hadduu Allaha awoodala idmo, inuu mar kale garoonka cagta soo geliyo, kaasoo lug iyo faras bay isugu taagayaa in qaranka Faransiiska uu dheelo World Cupka 2026. Haddii uu fit noqdana, Kylian Mbappe baaba ku qasbaya, wuxuu tuuraba waa la'ya ninkii Mbappe. Qarankii markaa Faransiiska oo World Cupkiiba raggii tabayeen ayuu Paul Pogba ka mid ahaa 2022gii. Si kastaba, barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Subscribe, like and share. Hanad Gangis, salaamullah.